Saddex wiil oo isla dhalatay oo aabbahood oo gabow ah, yacni duqoobay, la nool ayaa maalin maalmaha ka mida mid ka mid ah oo aad iyo aad odaga ugu firfircoonaa, xanaanadiisa iyo ka warqabkiisuna aad u badnaa, baa labadii kale laba qodob oo aad iyo aad u adag u soo jeediyey. Waxa uu ku yidhi: "Niman yahow, laba mid soo gala: in aad aabba xanaanaysaan, hadhowtii marka uu dhintana dhaxalkiisa aad ka tagtaan, iyo inaad dhaxalkiisa qaadataan, xanaanadiisana aad ka tagtaan. Labadaa mid soo gala." Nimankan awalba aad iyo aad uguma dhaga fududayn duqa. Waxa ay is yidhaaheen: iskuma darsan kartaan inaad dhibkiisa iyo xanaanadiisa qaadataan, hadhowtiina dhaxalka aad weysaan, ilaan odagu hanti aad iyo aad u fara badan ayuu lahaa. Markaa ayay waxay doorteen in ay dhaxalka qaataan. Markii ay doorteen dhaxalkii, way iska baxeen. Wiilkii labadan qodob soo jeediyey ayaa markaa odagii soo waday, gurigiisibuu geystay. Isaga ayaa xanaanayn jiray, aadna uga warqabi jiray. Markii dambe odagii tiisii ayaa u timi oo waa uu geeriyooday. Markii uu dhintay ayay intay labadii kale u yimaadeen waxa ay ku yidhaahdeen: "Hantidii iyo dhaxalkii nagu soo wareeji, adiguna ka huleel oo ka tag." Haye buu yidhi, waxba iskuma dhajin, waa uu ka teg. Habeenkii dambe mar isbuuc laga joogo, odagii intii uu mootanaa baa ninkan riyo loogu yimid. Markaas baa waxaa la yidhi: "Hebelow, meel heblo tag, subaxii marka la gaaro 100 riyaal ayaa ku jirtee kala bax." Markaasuu waxa uu yidhi ninkani: "100-ka riyaal ma leedahay barako oo wax barakoonaya ma tahay?" Markaasaa la yidhi: "Maya, baraka ma laha." Waxa uu yidhi: "Oma baahni." Subaxii markuu soo kacay buu xaaskiisa u sheegay, waxa uu yidhi: "Xalay riyo ayaa la iigu yimi, sidaa ayaana la ii sheegay, haddii aanay baraka lahaynna ma raba ayaan ku idhi." Gabadhii markaa way ka carootay, waxa ay tidhi: "Doqon ayaa tahay ee lacagta noo doon." Ninkanna wuu iska diiday. Habeenkii labaad ayuu seexday. Markii uu seexday baa sidii oo kale haddana riyo loogu yimid. Markaasaa waxaa la yidhi: "Hebelow, meel hebla 10 riyaal ayaa ku jirtee kala bax subaxii markii la gaaro." Markaasuu yidhi: "10-ka riyaal ma leedahay wax baraka la yidhaah?" Markaasaa la yidhi: "Maya, baraka ma laha." Iyadiina wuu iska diiday. Haddana subaxii ayuu mar kale xaaskiisa u sheegay, waxa uu yidhi: "Xalayna waa la ii yimiyo, waxaa la yidhi 10 riyaal meel hebla ayay ku jirtaahay kala bax. Haddii la yidhi baraka ma lahana waa iska dhaaf." Haddana mar kale ayay tidhi: "Nihow, noo doon." Waa uu iska diiday. Habeenkii saddexaad baa loo yimid. Markaasaa la yidhi: "Meel hebla 1 riyaal baa ku jire, ka doono." Markaasuu yidhi: "Baraka ma leedahay?" Way leedahay layidhi, baraka ayay leedahay. Subaxii markuu soo kacay ayuu xaaskiisa u sheegay, waxa uu yidhi: "1 riyaal baa la ii sheegay oo barako ay ku jirto, isaga ayaana doonanayaa." Isla markiiba waa uu baxay, halkii riyaal buu soo qaatay. Markuu soo qaatay, meel dhexa markuu soo marayo buu waxa uu arkay nin wareejinaya laba xabbo oo kalluun ah oo dhahaya: "Labadoodaba 1 riyaal kuma iiga gadanaya?" Markaasuu halkii riyaal ku gatay kalluunkii, ilaan waxa uu rabaa xaafaddii wax laga cuno maanta inuu geeyo. Waa uu ka soo gatay ninkii, kadibna waa uu soo qaatay. Markii uu xaafaddii yimi buu xaaskiisii u dhiibay, waxa uu yidhi: "Halkii riyaal labadan kalluun baan ka soo bixiyee, maanta aan ku qadaynee si wanaagsan noogu samay." Gabadhii marka waxay bilowday in ay jarjarto kalluunkii. Kalluunkii intay jarjaraysay baa midkii koowaad waxaa ka soo dhacay jawhar, cad jawhar ah ayaa ka soo dhacay. Jawhartu waa macdanta laga helo badda mid qayb ka mid ah. Markaasay tusido, waxa ay tidhi: "Hebelow, waxaan baa ka soo baxay kalluunkii." Waa uu ka qaaday, meel buu dhigay. Kii kale intay jarjaraysay baa kii kalena waxaa ka soo dhacay cad kale. Cadkii kale ayay haddana u keentay. Markii ay u keentay buu cadkii kalena meel dhigay. Maalinkaas si wanaagsan baa loo qadeeyey. Wax la joogaba dhowr maalin kadib markii la joogay baa ninkii geyiga uu markaa ku noolaa maamulkiisa haystay oo boqorka ahaa baa waxa uu yidhi: "Qofkii keena rubac jawhar ah waxaan siinayaa 50 rati oo raashin iyo hanti lacageed ah ayaan siinayaa. Waa 50 rati iyo raashinkoodii iyo lacag saaran baan siinayaa," buu yidhi. Ninkani waa uu ogaa inuu jawhar haysto, waa uu soo qaatay, markaas buu geeyey. 50 rati ayuu soo xariirsaday iyo hanti kale iyo lacag saaran. Maalinkii dambe baa haddana waxaa la yidhi, isagoo 50-kii haysta baa waxaa la yidhi: "Jawhartan mataanteedii ayaa la rabaahe, qofkii keena intii oo kale waxaa la siinayaa intii oo kale. Qofkii keena rubicii oo kale waxaa la siinayaa 50 rati oo raashin iyo lacaga." Yaa kaloo haya? Isla asagii meeshii ay u taallay buu ka soo qaatay, markaas buu geeyey. Markuu geeyey baa haddana loo soo xiriiriyey 50 kale. Ninkii markaas buu waxa uu ka mid noqday dadkii geyigaa joogay, marka laga reebo dadka madaxda iyo mas'uuliyiinta meesha maamulkeeda haysta, marka laga reebo, ninka ugu hantida badan. Haddaba ninkan maxaa saaciday? Wax kale ma saacidine, waxaa saaciday ducadii waalidka. Aabbihii.
Ayuu aad iyo aad si kaliya laaba uga ducaystay, u xanaaneeyey, waajib saarnaa ayuu ka soo baxay, wax barakalana waa uu raadiyey. Haddaba qof kastow, sheekadani waxayna baraysaa in aad wax xalaal ah heshaahi waxa ay ka dhigan tahay inaad wax baraka leh heshay. Waalidkaaga inaad u baari noqotana iyaduna waxa ay ka turjumaysaa inaad hesho adduunka waxaad jeceshahay. Haddaba sheekadan haddaa halkaa nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, muuqaalkana la wadaagto saaxiibada. Mahadsan.